Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Taariikhda waa 10, maalintana waxay ku beegan tahay Arbaco, sanadana waa 2025. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo diiday markaani in doorasho la aado. Doorashada u diiday, mateendhada ayuu diiday mase doorashada qof iyo codkeeda? Xog baa inay hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaana ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a Shariif iyo Farmaajo oo markaani dalbaday in teendhada la aado. Maxay ku diidayaan in la aado doorasho qof iyo coda? Maxay u doonayaan inay teendhada aadaan? Xog baa inii hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale, qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a mucaaradka oo dagaal markaani ku baaqay. Muqdisho noocay u ekaan doontaa? 1991-dii miyaa loo laaban doonaa, mase dhiig badan ayaa daadan doono maalmaha bilooyinka soo socda ee doorashooyinka markaani aadka isku sidkan ee la doonayay inay ka dhacdo Soomaaliya? Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo biira ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana inala socodsiinayo, xaalka oo ka imaanayo waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bidhaan TV oo ku leeyahay. Ee hamuugaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad 30,000 oo subscribe in aadna gaarsiisaan. 4,000 keliya ayaa ka dhiman. Subscribe-kaada waa noo muhiim. Haylaabin inaad sii share garayso, qeybta hoose ee faallada nagula wadaagtid xogaha rasmiga oo markaani naga qarsoon oo adigka markaani gacmihiina soo galayo. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani si cad ugu dhawaaqay in uusan dooneynin in teendhada la aado, laakiin doonaya in la aado markaani doorasho qof iyo cod. Haddii aanan doorasho qof iyo cod aanan la aadinne, cid haba yaraatee teendho aadaysa inaysan jirin oo sidaani loo wada joogi doono. Xaalka markaani buuraha wou dhaafay. Dagaalka markaani oo Xasan Sheekh Maxamuudi uu soo gacmaxeyta ayaa noqonaya dagaalkii ugu weynaa, ama waan ku dilayaa ama waa i dilaysaa ayay ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Ciidanka oo heegan la geliyey, booliiska oo markaani loo diiday inay xildhibaanada markaani ay waardiyeeyaan, keliya loo ogolaaday madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha koobaad, ra-iisul wasaaraha labaad, xitaa kan saddexaad waxaa loo diiday inuu ciidan booliisa yeeshto. Moogtahay maanta in la keenay akhrinta koowaad ee golaha shacabka Aadan Madoobana oo shir gadoominayay? Xildhibaanada qaar ayaa diiday in maanta la qabto shirka, in maanta la qabto ajandahaasi. Asaga oo ka hadlay wasiirka amniga ee Fartaag waxa uu sheegay inuu yahay markaani ajandahani ama markaani ay doonayaan in loo cod in markaani loo meelmariyo, laakiin ajandaha ayaa hal mar waxuu kasoo dhex muuqday in ciidanka booliiska keliya ay ammaankooda sugi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, midka saddexaad xitaa looma ogolo. Hal mar ayaa markaa golaha shacabka wuxuu noqday mid laysla kaco. Xaalkana wuu adkaanayaa sida uu Xasan Sheekh Maxamuudi uu doonayana ayuu markaani dalka noqon doonaa haddii la meelmariyo ajandaha ay wataan Xasan iyo kooxdiisa baahan ee markaani doonayo inay dalka iska sii joogaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inaan tendho la aadi doonin oo la aadayo doorasho qof iyo coda. Haddii aanan la aadin doorasho qof iyo coda oo aan golo deegaan la sameynin oo guddoomiyaasha qof iyo cod aan lagu soo dooranin, aniga kama dhaqaaqayo Villa Soomaaliya. Adika meeshaad aadaysin adika inii taallaa. War cad ayuu maanta sheegay, waxa uuna la wadaagay maamul goboleedyada maanta jooga Villa Soomaaliya, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Way ay la qaateen ayagoo qudhooda, waxa ayna sheegeen annagana waan sii joogaynaa soomaahin, iska jooga dalkiina, adika ayaa iskale, yaan la aadin doorasho ilaa iyo aniga inaga fasaxayo. Taani waxay noqonaysaa marka mid markaani fursad weyn siinayso dhinacyo kasta ee Xasan Sheekh Maxamuudi markaani laga soo weerari karo. Ciidanka waxa uu sheegay in aanan xildhibaan waardiyey karin, xildhibaan kasta wuxuu ku qasban yahay inuu hadda yeeshto marka ciidan u gaara, ciidankaasi oo markaani loo diiwaangeli doono, laakiin wax mushaara aan la sii doonin.
Awal laakiin ciidamada booliiska ayaa markaasi waxay ahaayeen kuwo xildhibaanada waardeynayay, mushaharna ay ka qaadanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda warkii hore waa laisla soo dhaafay. Xasan waa uu soo jeestay, waxa uu doonayaa ciidanka gobolka Banaadir joogoo dhan in uu markaani gebi ahaanba oo xerooyin ku xareeyo. Markaana la doonayay in gobolka magaalada Muqdisho ay noqoto mid markaani waahanayso, askari iyo qori ayaa la doonayaa in laga dhigo daafaha magaalada Muqdisho ee degmooyinka ugu waaweyn ee cabsida aadka u ba'an laga qabo in Xasan Sheekh Maxamuudi dagaal lagu soo qaado. Tani waxa ay fursad weyn siinaysaa dhinaca kaleeto ee markaani Xasan Sheekh Maxamuudi kasoo horjeeda ee mucaaradka. Haddii aadna dhanka kaleeto, Shariif iyo sidoo kaleeto Farmaajo ayaa mar qura waxa ay kasoo horjeesteen in markaani Xasan Sheekh Maxamuudi hadalka uu sheegay aana suurtagal noqonayn. Waxa ay dalbadeen in la aado teendhada. Maxay ku doonayaan in la aado teendhada? Nin walba waxa uu doonayaa inuu yiraa aniga ayaa Soomaaliya doorasho qof iyo cod gaarsiiyey. Hore ayaa looga diiday in doorasho qof iyo cod dalka laga qabto madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda Xasan ayaa markaani waxa uu rabaa inuu doorasho qof iyo cod gaarsiiyo, waa laga diidan yahay. Haddii Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariifka ay ku soo baxaan ayagana kuraasta, miyay ogolaan doonaanay kula tahay in doorasho qof iyo cod ah ayagana ay gaarsiin doonaan? Lugaha ayaa lagu dhigi doonaa Xasan, laakiin waxa uu doonayaa inuu dhiig shubo markaani magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Soomaaliya idinleh in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Haddii aysan ka dhicinna, dalka inuu Xasan iska joogi doono ilaa iyo doorasho qof cod laga ogolaado, golo deegaana laga dhiso, guddoomiyaasha degmooyinkana laga wareejiyo ee 4.5-ka mar walbaba lagu soo doorto. Taasi ayaana noqonayso midda ugu muhiimsan ay doonayso Soomaaliya. Laakiin mucaaradka ma doonayaan? Farmaajo ma doonayaa? Shariifka ma doonayaa? Sidoo kaleetana kooxaha markaani qooleysatada ah ee lacagaha ka soo qaato carligaas iyo banaankana ayagana ma dooni doonaan? Xaalano qudheeda shaki weyn ayaa ku jiro in albaabada loo laabi doono haddii Xasan taladiisa aysan qaadanin. Xaalka wuu adkaanayaa maalinba maalinta kasii dambeyso, waxaana markaani laga baqdin qabaa in magaalada ay ka dhacdo dagaalkii ugu weynaa, dhiig badanoo ku daato, geeri badan ay dhacdo, ganacsiyo badan ay ku dumaan, guryo aada u qurux badan oo hadda la dhisanay in dhulka lagu daro. Tani suurtagal ma noqon kartaa in uu qaato wadadaasi riskiga ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Laakiin haddii Madaxweyne Xasan oo markaani go'aansaday in uu asaga markaani uu doorasho qof cod uu qabto, aanan qof kale qaban karin, wadadaasi ciidan tiro badan ayay u baahan tahay, dhaqaalo badan ayay u baahan tahay. Intaba Xasan u haystaa, laakiin mucaaradka ma haystaan dhaqaalo tiro badan iyo sidoo kaleeto ciidan aada u tiro badan. Mana loo ogola inay ciidan qaataan waxaana dhaafsanayn laba askari aana ka ahayn. Xasan wuu ka adkaaday markaani mucaaradka, waxa uuna doonayaa in uu asaga moogiye qof kale aanan magaalada Muqdisho aanan ka arriminin. Dhanka kale haddii aan eegno, mucaaradka ayaa markaani waxay ku baaqeen in ay dagaal ay dalka ay geli doonaan haddii uusan ka laabanin Xasan dhawaaqa ka soo yeeray Villa Soomaaliya. Su-aasha waxay tahay marka, mucaaradka xaggee ciidanka keeni rabaan? Ma Shabaab ayay la heshiinayaan, ay lacaga soo siinayaan si magaalada Muqdisho dhibaatooyin looga fuliyo waaweyn, mase wax ayaga ayaa ciidan si gaara u diyaarsaday oo meel ku og? Haddii aan dhanka ka fiirno Shabaab, Shabaab sidiisaba wuxuu uu noqon doonaa koox lagu adeegto ma noqon doone, waxa uu noqon doonaa koox mandab leh, koox oo markaani hadaf leh oo la dagaalamayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin haddii ay Shabaab markaani ay suurtagal noqotay inay nimankaani hoosta ka galaan, ayaga qudhooda tiimbar ayaa ku dhici doono oo waa lasoo qaban doonaa oo Godka Jilacow ayaa la dhigi doonaa. Taliyaha sirdoonka ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ee Mahad Salaad ayaa markaani wuxuu amar siiyey laamaha amniga ee markaani nabad sugidda in aysan fasixi karin gaadiid lagu wado ciidan ama lagu galbinayo qof mas-uul ah, innaba inaana la fasixi karin. Wadada gasho eraboorka ayaa markay ka bilaabatay saacadda xilliga habeenkii maqribkii ilaa iyo waagow ka baryayo aan la ogolayn gaadiidka waaweyn ee lagu waardeynayo ciidamada ama qoryaha nooc kastaba ha noqdaane aan loo fasixi karin, ayadoo la ogyahay inuu halkaasi degan yahay Farmaajo, mucaaradka qudhoodana ay halkaasi degan yihiin, Hotel Jaziirana uu yahay meesha ugu weyn ee lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya.
Wax alla wixii kusoo kordho Xasan uu ku dhawaaqay doorasho qof iyo coda, Farmaajo iyo sidoo kaleeto Shariifka oo diiday lana dalbaday ee markaan in teendhada la aado, mucaaradka oo markaani doonaya inay la heshiiyaan kooxaha Al-Shabaab. Waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii ay dadweyne raali ka noqdo. Halkaani ayaad rukumanaysaa xilli kastii goor kastana halkaani ayaan iisoo gelinayaa wixii kusoo siyaado dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Ha mogaanin inaan ugu dhiirigelisid subscribe si aan u gaarno 30,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantiin.